Yahuudiga malcuunka ah iyo Cabdiraxmaankaa ambaday ay ku dhawaaqeen haddaan laga noqon, maxaa dhici kara? Lix qodob, kow iyo laba idheh. Doofaarada gaalku soo dirsaday, diida taladooda, u darbada xaajadan diiradlahaa lagu dabiibaaye, dabka qaata dirir waxaan ahayn daawo lagu waaye. Hasha ictiraafka rimani maxay dhali doontaa? Hal taako oo ka mida dhulkaanu u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafhurid ah oo fidaaya. Laba madaxweyne, midi waa Muuse Biixi, berigii uu badda bixiyey Muuse Hanyaraan u bixiyey. Cabdiraxmaan weeye, Cabdiraxmaan Ciraka maantana Yahuudda idiin gacan geliyey. Waxaan u bixiyey isagana Cabdiraxmaan Har Yahuudeed. Sayid Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi ina walanwal wiilkiisu wiilkuu dhalaa gaaladu wuu heshan doonaa. Madaxda Hargeysa ka telin jirta isbeddeshay ee reer Sheekh Isxaaq baa kow ka ah. Waxba laysu qarin maayo. Cira loolida markuu fuulay buu lumiyey liibaane, laaguu ka dhacay buu hawada sii lalmanayaaye. Luulkiiyo qaniimada ligligan ee rag igu laacaayo waxaa igu lilaahiyey yahuudigu hadduu lugaha soo saaro. Jeeroo luxudka aan galo waa midaan layga lelinayne. Yahuudiga luloonayee Soomaali libin ka doonaya safaaradduu soo rakibo rag baa lay dhamarin doonaa.
Waxaan doonayaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, dadka reer Somaliland haddaan nahay, arrinta waan ku kala qaybsannahay. Marka runta laga hadlayo, arrin aan Cabdiraxmaan kula socono maaha. Qawaaniintii aan dhiganay waajibiyey oo dastuurkayagu wuxuu qabay ee ahayd in wax kastoo qiimka diinta Islaamka kasoo jeeda culimmada loo yeedh lahaa oo culimada maxaad ka qabtaan, waa kaa loo hanjabaya, waa la xoraya. Marka arrin annaga ma garanaysaa qawaaniintii aan dhiganay jebiyey weeyaan, annagana ma matelo. Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay asoo aniga 6da milyan uu sheegi kuma jirno. Dadka badankooduna waxay inay dadafeeyaan, dad badanna way ka hadleen. Annagana ma matelo, madaxweynenimo nagu matelo, isagay ku kooban tahay. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed u sheegay. Marka annaka iyo dadka reer Somaliland guud lagu cambaarayn, waa wax shakhsiyadiisa ku kooban, 40 nina la socda ku kooban, iyagay u taallaa, iyagay taariikhda u galaysaa, wax ninka nagu matelaan ma aha. Intaa marka laga imaado, waxaa la hadlayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee imanka weliba magacii Soomaaliyeedna huwan, caalamkuna uu aqoonsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee kula jooga, ee ra-iisul wasaareyaasha ku-xigeenka leh, ee wasiirada leh, ee baarlamaanka ku jira, ee dadka reer Somaliland matala, adiguba madaxweyne meesha ka hadlee, dadkaasu dee waxa weeyaan haddaanay ummadda matelin inaad meesha laga soo dareeray weeyaan. Oo dadka Soomaaliyeed halkaa jooga, dadkaas halkaa le weynna matala meesha jooga eena habeenna ka hadal waxyaalaha uu samaynayo, dee in dadkaas ee qaarkood la sheegayo inay Cabdiraxmaan siyaabo badan ugu hiilinayaan, in dadkaa de meesha laga soo dareeriyo oo dad kale oo de qiyam le oo meesha maamula oo dadka reer Somaliland intooda saxsan maqarasa matala, de madaxweyne in la keeno ayaa muhiima. Waayo dadka Somaliland waa qabaa'il. Kaliga marka halkaa usoo taagtay dadku waxay u arkayaan nin goonidiisa u hadlaya, laakiinse dadkii dadkaa matali lahaa ee qabaa'ilka ahaa, dee madaxweyne way kula joogaan, Muqdishoay joogaan, dadkaasu ma hadlayaan, way aamusan yihiin. Intay soo istaagaan oo shirjaa'ida qabtaan oo yidhahdaan arrintaas annagu kuma ogolin, kulama socono, naguma matalaan, ayaa dee madaxweyne la rabaa. Marka waxa weeyaan in arrintu aanay ku koobnaan 40 nin ee maqaraasa ay u arkayaan in heere kale yihiin, ay leeyihiin maqaraasa qabaa'il ay ka dhigayaan. Loo bana waxaa la rabaa dadkii kale ee reer Somaliya in la baawar gareeyo oo dadkaas halkaa togan ee matalaya kuraasida ku fadhiyana la keeno meesha oo ay hadlaan. Hadday kale kuraasta baneeyaan, dad matalayaba imanaye. Intaas ayaan Xasan Sheekh Maxamuud aan sheegay oo madaxweyne adiga keliga kugu koobnaan. Intaasaan odhanayaa. Annaga haddii Cabdiraxmaan iyo nimanka jooga ay muslimkii hagardaameynayaan, diintayadina ay meel mareen, annaguna dadka Soomaaliyeed baan raacaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee wax nala qabanaya ee ay mataqaanaa hadalkaygii freedom speechki ee Somaliland iyo qodobadii ay buriyeen. Imanka qodobka 32aad ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa inuu qofku uu hadli karo oo uu leeyahay xorotol qowl oo uu reygiisa cabiri karo. Tiibaa ayaa dadkii reer Somaliland loo diiday. Haddii qawaaniinteenii la jebiyo oo laysku cagajugleeyo oo diintii la burburiyo, dee waxa weeyaan halkii anaguna oo yuhuud aad dabada u gashaan, dee anaguna halkii kale iyo ummadda Soomaaliyeedba garab soo ayaan ka doonaynaa.
Waan iska ka celinaynaa. Dadka badan ee aamusan ee meesha jooga, meelo kale oo haddaad garab ha ka dhigateen, meelo kale oo anagu garab u leh, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotay, halkii aan base ka samaysan karno, ee nagala dagaalami karno, ee aan u arki karno khaladkiina nagu tusi karno, ayaan dee samaynayna oo caalam islaam boo tagaynaa oo maqaranaysa halkaasaan anaguna dee gabaad ka dhiganayna. Waayo waxaad wadaan waxa weeyaan waa cagajuglayn inaad dad noo keentaan, nagu caburisaan, culimmadayda aad ku caburisaan, dadkaygii waxgaradka ka hadla ku caburisaan, dastuurkii iyo qawaanintaan dhigana isla dhaafno. Marka waxay noqonaysaa inaan anaguna dee ciddii maqaranaysa caalam islaam, hadday tahay dowladaha Carabta, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay maqaranaysa Jabuuti, inaan garab ka dhigano ayaan anaguna ka shaqaynaynaa. Dee waa ninka maqanaysa ay guushu raacdo baa la arkaya. Intaas ma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana watacaala horto xaqa hana waafajiyo. Sheekh Aadan Sunni iyo sidoo kale wiilka dhalinyarada ah hadalkaas ku hadlay aad maqlaysiin muuqaaladooda. Horta waxaan doonayaa inaan horta halkan iskula falanqeyno. Badanaa waxaan arkaa dadyow fara badan oo ka xumaado waxyaabaha ku saabsan qadiyadda markay noqoto dhanka diinta difaaceeda, inaan halkan intaan usoo fadhiisano difaacno. Dad badan oo ka xumaadaan arkaa, laakiin waxba u joojin mayno. Waxaan leenahay diinta islaamka markii ay joogtahay cidna gorgortan kala geli mayno, cidno maanta intaan meel usoo fadhiisano ku qancin mayno in diinta islaamka difaaceeda aan idhahnaa walaal diinta islaamkaan difaacaynaa makaala tashana inaan dhahno. Diinta islaamka Nabi Maxamed sal alay wasalam intuu usoo maray ma u mari karno, laakiin still waxaan isku dayeynaa inaan af iyo adin xitaa haddaan la gaarno inaan ku difaacno. Sheekh Aadan Sunni horta ninkan waa nin geesisoon. Dadka badanaa waxay yidhaahdaan maanta reer Somaliland Sheekh Aadan Sunni miyaa ka nool? Dadka qaar oo su-aal isweydiinayaan arkay oo yidhahdaan culimmadii dhammeed ee reer Somaliland ma waxaa ka nool Sheekh Aadan Sunni oo keliya? Dadka qaara weli waxay u haystaan Aadan Sunni inuu joogo mise uu ku sugan yahay Hargeyso mise dhulka mida Somaliland. War ninkan carigaas wuxuu ku sugan yahay nimanka raggaa meesha ay joogaan. Calaa kulli xaal waa geesi aan marnaba isqarinin, waa geesi aanan ka gambanin runta inuu u sheego kuwa maanta uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waa nin weligii aan looga baranin in diinta islaamka uu ka gambaday inuu cidno maanta uu ka difaacay. Nimankaas aad arkaysaan ee weli koofiyad yarta iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro maanta isku meel bay taagan yihiin. In diinta islaamka laga difaacana naf hurid ilaa iyo xitaa hadday naf u go'eyso in loo gooyo diyaar baa ummadda islaamka dhammaan loo wada yahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dhammaan ummadda islaamka meel walbo ay joogaan cidna maanta yacni waxaan leeyahay yaysan baqdin ka gelin in diinta islaamka ay difaacdahay. Diinta islaamka waa muqadis, inaad difaacdo, inaad u taagnaato, marnaba yay kaa gelin inaad tidhaahdaa diinta islaamka difaaceeda haddii wax igu soo gaaraan ka war haddaan kan ku noqdo yaa kaa fiican. Haddii adoo diinta islaamka difaacayo mid meelaha waqooyi ka yimid mise waxaa weeye idoro maanta la dhadhacayo tawxiidkii in maanta laga dejiyey meesha aragtay ee weliba tawxiidka haddana aan arkayay shuruudo badan oo hadda Cabdiraxmaan Ciro loo soo dhiibo la yidhi tawxiidka calanka isaga waa inaad ka tirtaan, yaa ka fiicanba xitaa haddii laga tira xitaa laftirkeeda. In maanta kuwa noocaas oo kale intaad murantaan mise gacantoodu Ilaahay subxana watacaala sabab kaaga dhigo aad ku baxdo, yaa kaaga fiican adoo diinta difaacayo, laakiin qalbigaaga aysan ku jirin qabiil iyo quran kale aysan ku jirin. Taa ayadana waa mid gooni ah oo inaad ogaato loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay diinta islaamka dhammaanteen way noo wada baahan tahay. Diinta islaamka dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaan horta aan difaacno. Diinta islaamka cidna maanta inaan kala tashanay looma baahno. Diinta islaamka waxaa loo baahan yahay inay noqotay meel aan mar walba dhahnaa diinta islaamka waa meesha keliya aan maanta dhihi karnaa difaaceeda waan ku janna tegaynaa. Marka Sheekh Aadan Sunni markay joogto arrintu meeshan iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro tillaabooyinka u qaaday, aniga la garab baa nahay, la difaac baa nahay, isku meel baan taagannahay. Haddii maanta xitaa ay noqoto inay isku meelna lagu duugo, raalli baan ka ahay. Marka waxaan leeyahay diinta islaamka marnaba yaysan cidna shaki ka gelin in maanta intuu soo istaagay uu diinta islaamka difaaca. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, bal adaan kaaga tegaya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.